Adigu dad intay guryahoodii ka yaaceen, guryaheeda kale intay tegeen, haddana isku dhex haysta. Isaaq iyo Daarood baa lagu helaa. Intaa ka yaaceen Hawiye marti u noqdeen baa martidaaba iskala riixriixaysa. Ii banee, ii banee, anigaa kaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu caawa kusoo qaadan doono qodobo aada u xiiso badan oo aada u layaab badan iyo baarlamankii Soomaaliya oo dhexdiisii markaa ay noqotay in la isku ereriyado ama dagaal iyo qabqabsi badan in ay meeshii ka dhacdo. Qodobadeenna waxa aynu kusoo qaadanayno oo aynu uga hadlaynaa waa arrin aada laysugu qabsaday. Qaabkay u dhacdana noocan ayuu ahaa aynu hadda halkaa uga jeedno.
Fadhiista. Fadhiista, fadhiista.
Qofkaa ordaya ee baxsadka ah waa Xildhibaan Firimbi iyo Xildhibaanad Gobson oo markaa iyaduna eryanaysa, oo baarlamaanka gudihiisa ay noqotay markaa goob la isku hirdinayo ama dagaal iyo farbaxsi iyo in la kala orda ay gaadhay. Waxay ka bilaabantay, waa aynu u gudagelaynaa. Intayna qodobada markaa is-eryadka iyo dagaalkaaba u gudagelin ayaa waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin baraha bulshada aada ugu faaftay iyo waraysi markaa laga qaadayay sayidka nool ee Axmed Islaan Madoobe, madaxweynihii Jubbaland, oday Daarood oo waraysi ka qaaday wariye markaa Cabdikhaliil show uu ku waraystay Axmed Madoobe. Showgaas oo markaa ilaa iyo tan iyo habeenkii xalay ahaa baraha bulshada aada u qabsaday. Axmed Madoobena waraysigiisi uu noqday mid markaa sir aad u tiro badan iyo hadallo badan oo markaa qarsoonaa kashifay, bannaankana soo dhigay, iyo ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa oo isagana markaa ceebtiisa timid. Axmed Madoobe uu ka hadlay, raaligelin buuxdana uu ka bixiyey qaabkii uu markaa Xamse Cabdi Barre u dhaqmaayey, ama inuu markaa hilmaamayba ra-iisul wasaare isagu matalaya 4.5-kii iyo beeshii uu markaa kasoo jeeday hilmaamay, oo uu ku caddeeyey weliba dadka isagu markaa lugooyada ku samaynaya maamulkii Puntland iyo maamulkii Jubbaland iyo maamulkii Khaatumo Stateba inuu ka kow ahaa, isagoo door biday Xamse Cabdi Barre in uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, iyo kooxda markaa iyadu tugnimada kula shaqaysata inuu markaa la saftay dadkii uu matalayey ama beeshii uu markaa kasoo jeeday ee 4.5-ka uu ku matalayey, kursigana uu ku fadhiyeyna gebi ahaanba markaa uu ka dhigay dad aan waddankii Soomaaliyaba xaquuq ku lahayn. Waa hagaag. Axmed Islaan Madoobe, sayidka nool, waxa uu sheegay waraysigii markaa laga qaadayey qorshaha ay iskaga hor yimaadeen isaga iyo groupkan ama kooxdan uu markaa ku sheegay inay tahay koox markaa ganacsi mowqifkoodu ay tahay iyo Soomaaliya si markaa aan xalaal ahayn oo tuugnimo ah in ilaa 21-ka sane ee soo socda ay markaa kursiga ku fadhiyaan, taas oo uu Axmed Madoobe sheegay inuu kaga soo horjeestay oo uu markaa diiday, iyo qodobo kale oo markaa dadkii guddigii doorashada ee markaa iyaguna maamul goboleedyada laga soo xulayey oo uu dhahay qodobkaasna tii markaa ay iila yimaadeen iyo maamul goboleed kasta inay markaa laba xubin oo iyaga u gaara ay rabaan ayaa ay qodobada ku jirta oo aan ka diiday. Axmed Madoobe waxa uu caddeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo intaa la shaqaysaba oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kow ka yahay in dhibaatada ay waddankii ku hayaan iyo qorshaha ay wateen uu ahaa mid markaa aan la soo koobi karin. Se uu dhahay waxani waa adduunya oo qof markaa kursigan ku waaraya ama xukunka ku waaraya ma jira ee waa laga wada tegayaa, waxaana muhiima qof walba markaa legacy ama wax taariikh lagu xasuusto in ay ka harto. Raaligelintuu markaa bixiyey oday Daarood Axmed Islaan Madoobe, sayidka nooli, ama hadalkii uu markaa soo jeediyey waraysigii laga qaadayey oo qodobo badan oo aynaan hadda markaa soo koobi karin uu ku taabtay ugana hadlay, horta wax aada u wanaagsan oo qabiil walba oo Soomaaliyeed ama maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeedna markaa uu ku bogsaday sirtii markaa u duugnayd ee nimankan hadda iyagu Villa Wardhiigley fadhiyana uu markaa bannaanka keenay.
Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. In aanu soo qabtaa ka dhow in aanay soo qabtaan. Cidda eedaysana waxay ka soo caddaan doontaa, taariikhda qori doonta. Axmed ha soo qabata maxkamaddu, kuwa criminalka galay bayna xataa soo qaban karayn. Waxaan is leeyahay markaan kaftamo in labada hooye magacyadooda la barto baa muhiimaddu ahay, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan.
Haddaba sayidka nool waxa uu dhigay taariikh tuugnimada iyo mooryaannimada iyo dhaca iyo boobka waddankii Soomaaliya ku socdana bannaanka ayuu soo wada dhigay. Waxaa ka horreysay asbuucan horaantiisina war-saxaafadeed kale oo markaa la soo geliyey Axmed Madoobe oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo qaabkay markaa u dhaqmaayeen ee tuugnimada leh oo bareer cad ah oo adduunkiina uu markaa xitaa taa dacwowga ahaa. Xaaladdu marka hadda waxay maraysaa meelashii ugu xumeyd ayay maraysaa. Kooxdana kolley go-aankooda ayaguna meel buu u yaallaa. Qodobkan halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan u galo qodobkeena ugu xiisaha badan oo ah Xildhibaanad Gobson iyo Xildhibaan Firimbi.
Xasan Firimbi isagaa Kismaayo horta barakaca ku ah, isagaa bara Kismaayo meel magaalada la yidhahdo sheeganayo barakaca ku ah.
Xagee lagaa soo dooranaya adiga?
Waxaa laga soo dooranaya deegaankayga laga soo dooranaya.
Somaliland.
Deegaankayga laga soo dooranaya.
Deegaankaagu waa kee?
Waxaad soo akridaan habraacii doorashada, soo akriya.
Maya, deegaanka waa kee?
Habraacii habraacii meel doorashada codii qofa meel kasta laga soo dooran karaa, meel walba.
Noo cadday deegaanka lagaa soo
Dheereed marka ay ka dhex dhacday baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa, ay gaartay markaa in la isku eriyado, laisla aflagaadeeyo, dhibaato ay markaa timaado. Hawshana waxa ay markaa ka bilaabmatay xildhibaan Firimbi oo isagu markaa hadlaya. Xildhibaan Gobson ayaa uu markaa ku sheegay inaysan markaa xildhibaan Gobson kasoo jeedin deegaan ay codayn markaa kasoo helayso ama codbixin ay kasoo helayso, oo dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso in aysan meeshii jirin, oo dhulkeedii ama dadkii ay kasoo jeeda ama deegaankeediiba uu markaa yahay mid gebi ahaanba markaa Soomaaliya ka go'ay oo aan ka mid ahayn, oo sheegay inay yihiin iyagu markaa dowlad gooniya oo jamhuuriyaddii markaa Somaliland loola baxay. Xildhibaan Firimbi waxa uu dhahay, maxaa sababaya marba deegaan iyo dad adiga codaynaya ama aad ku matalaysa dowladdii federaalka haddaysan jirinba in buuq iyo dhibaataba ay timaado golihii baarlamaanka dhexdiisa oo lagaa nasan waayo, asagoo weliba markaa magaceedana si jeesjeesa magaceeda ay xasuusiya, muxuu ahaa magaceedii hadal saasa dhahay, taas oo xildhibaanad Gobsanna ay markaa ka xanaaqday. Bal waxaynu rabnaa inaynu hal mar isla aragno arrintaas ay ku bilaabmantay iyo qaabkay wax u dhaceen. Bal meeshaan ila fiiri.
Waa ihaano ee aada ugu sarraysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashada aaday garoon laga soo celiyo xildhibaano qaarkood beri oyn doon aan ogahay ama deegaan doorashada lahayn, sida xildhibaanadeen oo kale hadda hadlaysay xildhibaan magaca muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa.
Ereygaas marka uu dhahay iyo buuqa maa la daayo, xildhibaano markaa iyagu beriba oyn doona ayaa jira oo aan golihii deegaamada marka ay ku matalayeen cod bixin marka aan kasoo helayn ama shacab ay ku matalaan golihii baarlamanka ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xildhibaanada walaasheen ayuu dhahay. Cabaar buu fiiriyey, magaceed buu raadiyey. Arrinkii marka wuxuu u ekaaday mid uu dhiiqa markaa lugihii la galay, oo xildhibaanad Gobsanna ay marka arrinkaa ka xanaaqday.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meesha ku ah oo asagaa meel isagaa jiray, aniga dadkayga aniga dadkayga.
Wuxuu dhahay xildhibaan barakaca ku ah magaaladii Muqdisho oo aan dadkiisiina matali karayn ama aan isagu cod ku soo helayn deegaankii uu kasoo jeeday, taasoo macnaheedu markaa yahay xildhibaanad Gobsan inaysan markaa waddankii Soomaaliya ka tirsanayn oo ay kasoo jeedo Somaliland oo markaa iyadu gooni u istaagtay oo waddan kale ah. Xildhibaanad Gobsan haddaba laftigeedu ma yaraysan, weerar kulul iyo dagaal ayay kusoo qaaday oo buuqii aynu markaa videoga arkaynay uu ka bilaabmayba, waana qaabkii wax ay u dhaceen, iyadoo xanaaqsan in xitaa ay hadda weerar kusoo qaaday meeshii uu taagnaa oo videoguna uu sidan ahaa.
Xildhibaanada fadhiista, fadhiista, xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Dami ha hala fadhiisto.
Intaas kale kumaysan harin marka xildhibaanad Gobsan ee maygii ayay laftigeedu qabsatay markeedii, kadibna afka ayay furatay oo hilfaha ayay u qaaday xildhibaan Firimbi, oo iyadu ay sheegtay inay markaa Somaliland ku matalayso golihii baarlamanka ee Soomaaliya una fadhido qadiyad walba oo markaa Somaliland leedahayna iyadu markaa ay u taagan tahay. Meeshaasna marka waxaa ka caddaanaysa dowladda Soomaaliya wax dowlad la dhaho ama waddankii iyadu hanatay inaysan jirin, oo waa dowladda aynu tugnimadeeda iyo mooryaannimadeeda marka aynu ka dhagaysanaynay sayidka nool ee Islaan Axmed Madoobe, oo uu sheegay qorshaha ay degsatay ee tuugnimada ah ee aan markaa xalaasha ahayn. Habeen saddexaadkii ayaynu maqlaynay Alcadaala iyo wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya oo markaa dood ay iskula jireen xildhibaan Xidig, oo aynu maqlaynay been cad oo aan xitaa ilmo yaroo 3 jira ka gadmayn inta uu la soo fariistay dhahay qabuurihii aanu gadnay ama guryihii aanu gadnay ayaa waddankii Soomaaliya waxaanu ugu soo gadnay diyaarado iyo hub, taasoo xildhibaankuna uu ka diiday oo uu dhahay wixii wax lagu soo gadayo ama diyaarado ama hub ha ahaato waa dhilal iyo lacag aad u tiro badan oo u baahan mid uu baarlamankii saxiixayo, taasna wax aanu ka warhaynaa ma jirto. Ama baarlamankii markaa la hor keenay lacagaha ay dowladdu dhacday iyo Xasan Gurgutiif ay dhaceen mid khusaysa maahan tan markaa baarlamanka la keenay oo mid gooniya oo qarsoon ayay ahayd, isagoo markaa isdhahayay ama adduunkii rabay in uu sheego In dowladdu waxa ay soo qabatay ama guryihii dadka ee ay gaday inay hub ka soo gadatay. Hubka Soomaaliya la siiyeyna waxay ahayd mid uu adduunkii markaa ku caawinayo, ama sida Egypt oo kale oo iyadu markaa interest gooniya lahayd. Intaas waxaa sii dheerayd in uu sheegay beentii ugu weyneed oo ahayd in deymihii Soomaaliya lagu lahaa ay iyagu bixiyeen. Subxaan Allah, xitaa dadku inuu bixishoodaan oo ay wax isula haraan ama ay isdhahaan arrinkan waa wax lagaaga daba imanayo, balse nimanku niman xishooda oo Ilaahay ka baqaya maahan. Ee arrinkii ayaa intuu kusii taagtaagsaday ayaa beentiisana bannaanka timid. Waxaynu ka soconaynaa, waxaan rabnaa bal inaynu isla aragno marka xildhibaan Gobsan iyadna markaa afka furtay, bal aynu isla aragno.
Dhaqdhaqdhaqdhaqdhaq soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadana adigu aad shalay toona aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsa dambe oo sakuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alle waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo gudoomiye ama xaqa ka shaqe.
Xildhibaanad Gobsan waa ay dhaarato, waxay dhahday qof dambe oo Somaliland soo magac qaada ama wax ka sheega waxaa igu ballana ayay ku dhaaratay haddii uu markaa stageka soo fulo oo baarlamaanka dhexdeedii ama baarlamaanka dhexdiisii Somaliland wax ka sheego oo uu caayo, waa aniga iyo isaga oo waynoo taallaa oo dagaal ayaan ka xigaa. Balse waxay ahaataba dagaalkaasi mid qurux badan ma ahayn. Somaliland in ay iyadu markaa meeshii ku matasho ama baarlamaanka Soomaaliya gudaheeda ku matashana, kolley taas qalad ayaan u arkaa, oo Somaliland waa waddan ka go'ay Soomaaliya inteedii kale. Haddii xitaa markaa la aamini lahaaba dadku inay isu yimaadaan oo ay wada heshiiyaan, Soomaaliya filla Wardhiigley dowlad ma jirto oo waa dowlad madaxweynaha markaa maamulaya uu yahay madaxweyne qabiil, oo dadkiisuna aysan markaa u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, oo ay aaminsan yihiin waa madaxweyne markaa qabiilkii uu ka dhashay ama uu kasoo jeeday ama beeshii uu markaa 4.5-ka uga tirsanaa keliya inuu madaxweyne u yahay ayaa loo aaminsan yahay. Waxay taagan madaxweynaheena cidi waxba kama sheegi karto ama cidi markaa ma soo hadal qaadi karto. Taasina marka macnaheedu wuxuu noqonayaa ama ay noo caddaynaysaa Xasan Gurgurta inuusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed ee uu yahay madaxweynihii beeshii uu kasoo jeeday. Xildhibaanad Gobsanna Somaliland waa waddan go'ay, in ay dadkeeda markaa ku tiirsanaato oo waddankeeda dhisato ayaa uga qurux badan golahan markaa aan dowlad Soomaaliyeed ka jirin, cadaalada ka jirin, ee markaa dadka lagu dulmiyo, wax lagu dhaco, oo koox mooryaani markaa ay qabsatay oo waxay rabtana ay markaa ka samaynayso.
Waddankeennii calafsan weynay oynu waddankeennii iimaan la-aanay naga kaxaysay, oo qof waliba ku leeyahay hadda halkaa joogtaa ka lacag badan u shaqo tegayaa. Haddana inaynu dadkii aflagaadayno oynu ku kibirno oynu siday doondoonno u cayno oo aynu dadka doondoonano, war miynaan wax isqabta lahayn? War miynaan dad iimaan la'ahayn? War miynaan dad akhlaaqad lahayn? Waarayna deeqda magaaladeenu. Weli Xamar boqolaal reer oo kale caynabaa dega. Magaalada Hargeysa baarlamaan baynu leenahay. Dadkaa Xamar dega nin kamidii baarlamaankeenu miyuu ku dhex jiraa? Ma u ogolahay, laakiin oo maba u ogolahayba. Hadduu xitaa idhaa waan kan waan gelaya. Dadkeenna halkaa tegey, nin waliba markuu halkaa tagu fooq cad Hargeysa kasoo dhisto, markay soo dhammaanaysa bahashu ayuu Somaliland ammaanteeda iyo waa meel wanaag Somaliland ayuu dadka meesha aflagaada ula tagtagaa. Waar dalkeennii baynu diidnay inaynu dal kale ku darsanaynu, gooni baynu u goosanay. Haddana Xamar baynu dhakada ka saaranahay. Maxaa qaldan? Ninka Xamar jooga iyo naagta Xamar joogta kuraasidaa doontay ee halkaa mushaharka ka qaata ee kibirka weliba ku laaclaacaya inanta gabadha inanta yari Gobsan, naagtaasi Hargeysay Waqooyi Galbeed u dhalataa layidhi. Way ka tagtay waddankeedii, raggoodii iyo reerkoodii iyo dowladdoodii iyo dalkeediiba uf bay tiro, way ka dhaqaaqtay. Xamar bay ka degtay, rag bay dhirbaaxa la laaclaacaysaa. Kolkii lagu yidhi barakacayaal baa tihiin, firimbi kugu maallay, waa barakacayaal oo waa bilaa adaabiin. Sideed gobsanay ninka ku yidhi barakac baa tay oo qof iyo cod iyo hal baa lagu kala badinayaa. Runtii ay tahay maysaaq baa degan Hargeysa mise dadkuu codeeyaa joogay? Maxaad inanka gamcaha ula laaclaacaysa eedaabdarrada dalka ula joogtaa eed weliba dadka halka hana soo hadal qaadin annaga? Ka bax badahayaga, Somalilandtayda ka bax oo dadkayga iyo magaaladayada hana soo hadal qaadin. Naa waxaad doonatay iyo waxaad ku maqantay ku maqlow.
Videoga nama kusii daahayno, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan markaa isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.